Pep Guardiola see wax yeeshay? Guardiola hadduu cabqari kubadda cagta waqtigan maamulo uu jiro, waa Pep Guardiola waay. Pep Guardiola ciyaartii caawa uu 3-0 ku badiyay kadib markii ay dhammaatay shirka jaraa'id muxuu ku sheegay Pep Guardiola? Arsenal wara u yaal wallaahi. Guardiola oo cimaamad ku tuuray ninkii Doku ahaa, Doku oo ka hadlay goolkii caawa uu dhaliyay, Guardiola oo ka hadlay farqiga horyaalka Premier League iyo waxa dhici kara, sidoo kalena cimaamada ku tuuray kooxda Arsenal. Galatasaray oo ku guuleysatay horyaalkeedii shanaad oo xiriir ah, waa 5 sano oo consecutive ah ayay qaadayaan horyaal. Ninkii Haaland ahaa oo fariin diray asna. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixinta ugu dambeysa kubadda cagta. Haddii ay la joogtay, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Intaadan daawashada muuqaal ku bilaaban, waxaa must ah inaad like ku bilowdo. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysan, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo dhigto, like-ta dhaafto, gambaleelka furato, saaxiibadana la wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaba haddii aan guda galno, Manchester City oo caawa kusoo laabatay wadada guulaha kadib markii 3 gool iyo 0 ee ku badisay. Haddaba horyaalka Premier League wuxuu marayaa meel jiq ah. Arsenal weli ma aysan ciyaarin horyaalka. Arsenal hadda laba dhibcood ku haysaa. Labada dhibcood Arsenal ay ku hayso Man City kulan baaqigu ah. Kulanka baaqigu ah Man City waxay dhilaysaa Arbacada. Haddaba beri oo Arsenal ay ciyaareyso, haddii Arsenal xitaa ay bareejo gasho, City haddii ay badiso Arbacada, mar kale Man City ayaa hogaanka qabanaysa. Haddana horyaal Premier League waa kana iska sidaan waay. Pep Guardiola oo ka hadlaya horyaalka Premier League iyo waxa dhici kara, experience-ga uu haysto horyaalkan iyo sidoo kale khibradda kubadda cagta guud ahaan uu haysto horyaalada noocan oo kale ah, isqabqabsiga fog oo usoo ciyaaray, Pep Guardiola aragtidiisa ayuu ka dhiibtay runtii. Guardiola oo ka hadlaya Arsenal isagoo cimaamad iska tuuray, Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay: runtii waxaa la tartamaynaa koox sida Liverpool oo kale ah, waxaa la tartamaynaa koox adag oo Arsenal ah, sidoo kale waxaa la tartamaynaa oo aan la dagaalamaynaa koox joogta final Champions League. Waad dareemi kartaa heerka koox noocaas oo kale ah marka aad horyaal kula tartamayso, kuleeyahay. Dabcan Arsenal waxay gaareen final Champions League ayagoo aanan hal kulan xataa laga raacin, kuleeyahay. Yacni Arsenal sida unbeaten ah ayay ku gaareen Champions League final. Still haddii ay qaadaanna unbeaten ayay ku qaadi karaan, ayuu kuleeyahay. Dadka badanaa laakiin midaas ma ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Runtii horyaalka Premier League markaa imaanana oo annaga aan kula dagaalamayno, runtii annagu khaladaadkeena ayaana lagu ciqaabaa oo kuleeyahay. Yacni kulamo qaar oo muhiim ah ayaa lose gareynay, laakiin iyaga kulamadooda ma lose gareeyaan. Waana sababta yacni xil ciyaareedkan waqtiga ugu badan ee hogaanka u hayeen, uu kuleeyahay Pep Guardiola. Yaa waqtiga ugu badan horyaalka Premier League waa sababta Arsenal ay xil ciyaareedkan u hayeen, ayuu kuleeyahay. Runtii annaga waxaan ahayn koox mar guuleysataa, mar bareejo gasha, mar guul daraysataa, marmarna xitaa guulo isku xiga aanan gaari karin, uu kuleeyahay, halka iyagu ahaayeen koox joogtaysa guulahooda, ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Runtii waan jeclaan lahayn in ay lumiyaan dhibco, ayuu kuleeyahay, laakiin ma dhacaysaa? Maya. Waxaan arkaynaa koox awood badan oo u diyaarsan xilli ciyaareedkan, ayuu kuleeyahay, inay ku guuleystaan horyaalka Premier League, sababtoo ah iyaga waa sida qof haraad hayo, ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Qofka hadduu mar haraad hayo waa inuu cawaabiyo, ilaa uu ka cawaabiyana haraadka kama go-ayo, kuleeyahay Pep Guardiola. Arsenal waxay u muuqataa in uu yahay horyaalkan mid ay u haraad qabaan, uu kuleeyahay Pep Guardiola. Dabcan laakiin waa dagaalami doonaa. 2 toddobaad oo keliya ka dhiman, 2 toddobaad kadib waa iska dhammaan doonaa horyaalka Premier League, kuleeyahay. Sidee wax ku heli karnaa? Yacni Arsenal sidee horyaalka ugu qaadi karnaa, ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Guardiola wuxuu ku leeyahay Arsenal waxaan horyaalka ugu qaadi karnaa in xoogaa ay lumiyaan dhibco yar, ayuu ku leeyahay. Laba dhibcood ama saddex dhibcood inay lumiyaan kadib waa ku guuleysan karnaa horyaalka, laakiin suurtagal ma aha koox inta ugu badan xil ciyaareedkan hoggaan soo heysay haddana si fudud dhammaadka horyaalka inay dhibco ku luminayso, kuleeyahay Pep Guardiola. Runtii taasi waa waxaan suurtagal ahayn. Sanadkan aad ay u fiican yihiin iyaga, weliba aad ay u xoogan yihiin. Tartan kasta oo ay ciyaarayaan ayay kusoo bandhigeen awoodooda, hadday noqoto horyaalka, hadday noqoto Champions League. Runtii waa cajiib iyaga. Guardiola marka oo cimaamada ku tuuray ninkii Doku ahaa, wuxuu ku leeyahay dadka qaar Doku way aflagaadiyaan, dadka qaar waxay leeyihin Doku uma qalmo line upka kooxda Man City, laakiin Doku waa systemka kooxda kubadda cagta Manchester City sidoo ku shaqeysa, kuleeyahay Guardiola. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay ciyaartooyda uma sameysna dhammaantood inay dhaliyaan ama caawiyaan ama abuuraan fursado, kuleeyahay. Ciyaartooyda qaar ee kooxda waxaa loo baahan yahay in systemka kooxda kasoo horjeeda ay cabiidiyaan oo ay pressure gareeyaan, kadibna ay cadaadis ku furaan, kadibna halkaas wax ay ka imaan karaan, difaacyadiina soo weerar lahaana ay celiyaan, oo kuleeyahay Guardiola. Runtii Doku waa ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan, uu kuleeyahay. Ani ahaan runtii isaga wuxuu ku hadlay hadal weyn toddobaad ka hor, uu kuleeyahay.
Kadib markii uu sheegay, haddii aan bareejo galnay micneed ma aha inaan guul daraysanay, waa in next game aan adkaanaa. Tiina way dhacday maanta oo waa badinay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Doku wuxuu sheegay in uu aada u rabo ku guuleysiga horyaalka Premier League, sababtoo ah isagu meel cad oo public ayuu ku sheegay inuu rabo hanashada horyaalka, taasina ay ka go-an tahay mar walba ciyaartooyda dhan. Wuxuu ku leeyahay Guardiola, Doku wuxuu ka hadlay waxa annaga aan ciyaarayna hadafku ku leeyahay. Marka ciyaartooyda waaweyn oo caqliga leh sidan ayaa lagu gartaa, ayuu ku leeyahay ninka Pep Guardiola ahaa. Doku oo ka hadlaya goolku isaga dhaliyay wuxuu ku leeyahay habeenkii Everton ee kulanka ka horeeyay kuleeyahay Doku, goolkii Everton aan ka dhaliyo kuleeyahay, runtii kan wax saas ah ma dhaamo kuleeyahay. Dabcan waxaan la imaanay dabeecada aada u fiican, waxaana rajeynayaa in dabeecadahan ay sii socon doonaan oo kuleeyahay. Waxaanu rabnaa inaan dagaalano ilaa uu ka dhamaado horyaalka kuleeyahay. Premier League lama dhamaano kuleeyahay Doku. Arsenal chance khasaari karaan, annagaa toos u quusan karno, chance la khasaari karno, ama annagaa tartamayno horyaalka qaadi karnaa, ama ayagaa qaadi karaa horyaalka. Ilaa kulanka ugu dambeeya waa dagaalamayno kuleeyahay ninkii Doku ahaa. Runtii ninkan horta cajiib waay. Dadka qaar ninkan waxay ugu dhegyihiin anima aqaano, yacni dhalinyaro waxaa arkaysaa Doku wax ka sheegaya, arkaas Doku lewa, Doku muxuu ogyahay? Doku waa sida Ronaldinho oo kale, laakiin Dinho xirfadiisa ma laha. Laakiin Dinho ciyaartoy gooldhalin ku tartama mau ahaa? Inaa fahantidaa lagaa rabaa mogtaa. Ronaldinho ciyaartoy gooldhalin ku tartama miya? Waa maya. Luis Diaz hadda ciyaartoy gooldhalin u tartama miya? Waa maya. Sidoo kale ninka Nico Williams la dhaho oo Athletic Bilbao joogo ciyaartoy gooldhalin u tartama miya? Waa maya. Dabcan hadda waa dareemi kartaa, koox walba system ay ku ciyaartaa, ciyaaryahankan system ku ciyaaraa, sida Haaland oo kale ahaa, Robert Lewandowski oo kale ahaa, Karim Benzema oo kale ahaa, Mbappe oo kale ahaa. Dadkaas gooldhalinta way u tartamaan oo yacni waxay raadiyaan, yacni kabta dahabkay raadiyaan. Laakiin ciyaartoy waxaa jiro u samaysan skills u samaysan, sida Vinicius Junior oo kale, ma u tartamaa gooldhalinta La Liga? Waa may. Mbappe gadaashiis imaaday, aa qaaday dhowr jeer gooldhalinta horyaalka La Liga. Marka Doku waa ciyaartoy xirfad badan, sida Pep Guardiola oo sheegay, yacni kooxdan aada ugu soo baxayo waay. Marka maanta kadib yaanan kaa maqlin Doku waa zero ah iyo Doku waa eber ayaa kaa maqlin. Guardiola kubadda cagta asay ka bilaabataa, asayna ku dhamaataa. Asaana ku leh Doku waa ciyaartooyga ugu fiican waqtigan kubadda cagta garabka ciyaara, ayuu ku leeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Pep Guardiola markii uu dhameeyey shirka jaraa'id ee caawa, meeshaan waa meesha qosolka yaalo. Pep Guardiola shirka jaraa'id markuu dhameeyey oo markaan waxba markuu dhinna la dhahay oo Pep waa iska bixi kartaa lalahay, ayaa hal mar saan oo dhahay no West Hamey hore u socdahe, kulley kaalintaa ku jirtiin waa ogtiine. Waraa Guardiola ciyaal suuq waa ka waran. Soo wareysiga u waday u waday u waday ayuu hal mar caadi usoo kala baxay. Arsenal oo dabka lagu sii daaraa ka waran. Soo u amaanay Arsenal, koox awood badan waaye, qaaradda Yurub finaale ka joogaan, ayagoo laga badin Champions League ka tageen, horyaalka xilli badanay hogaanka hayeen, lama tartami karno laakiin waa isku dayaynaa inaan dagaalano. Aababa khajaja wadooyin badan oo soo marmaray. Dhammaadka shirka jaraa'id muxuu dhahay magsiyahay? West Ham hore u socday, kulley kaalintaa ku jirtiin waa ogtiine. West Ham Serie B u dhici kartaa mogtahay. Pep Guardiola waa kusii diroyaano one point xataa yacni ka dhigta oo kale waaye. Haddaadan garaaci karin ar Guardiola ka cabqiri waa dhaaf walahi. Haaland ayaa la weydiiyey, ma ka fikiraysaa horyaalka Premier League? Haaland wuxuu ku leeyahay, haddii aad joogto Manchester City waa qasab inaad ka fikirto tartamada waaweyn oo ku leeyahay, ma aha tartamada yaryar ee waa inaad ka fikirtaa tartamada waaweyn, ayuu ku leeyahay ninkii markaasi Haaland ahaa. Runtii Manchester City yacni bandhig cajiiba ayay caawa la imaaday, wayna badiyeen. Galatasaray ayaa ku guuleysatay horyaalka Turkiga. Haddaba Galatasaray ayaa qaaday horyaalkeedii shanaad oo xiriir ah tan ilaa 2021-dii. Horyaalalka laga dhigo dalka Turkiga ayadaa iska qaada, wax ka qabanayo haba yaraata ma jirto. Kooxda labaad ee hadda ugu awoodi badan waa Fenerbahce waaye, waa N'Golo Kante kooxda joogo oo Jose Mourinho kasoo tagayo waaye. Kooxda ugu badan ee horyaalka Turkiga haysato waa Galatasaray, 26 horyaal ayay haysataa. Kooxda labaad waa Fenerbahce, 19 horyaal ay haysataa. Kooxda saddexaad waa Besiktas, 15 horyaal miya, 16 miya? Wallaahi kaas horyaal ma aha, kaas salax salax salixey ah garoonkaas.
Waa salaam saaxiibayaal.